Xalay Muqdisho, gaar ahaan Xalane, waxaa ka dhacay waxaa inaba caadi ahayn oo aan laga sheekeyn karin. Weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ay u harsan tahay keliya 92 cisho. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo lagu daray Kheyre iyo sidoo kale Rooble waxa ay kabaha la dulmareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebihiisa ayay bannaanka keeneen, weliba fadeexad culus ayay soo bandhigeen oo ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed. Waa ay rajo dhigeen oo quus ayay taagan yihiin. Waxay leeyihiin annagii oo imaanay Muqdisho soo ajiibnay gogosh, ilaa iyo hadda madaxweynaha ayaa ka warwareegaya in uu miiska yimaado, sidoo kalena uu aqbalo in uu gar naqsado, sidoo kalena uu kala doodo doorashada iyo sidoo kale dastuurka xubnaha ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ila daawo, waa Rooble. Waxa uu sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn wadahadallada isaga dowladdiisa ay ku dhawaaqday. Waxa uu dhinaca kale tilmaamayaa in xushmad darro iyo sidoo kale wax aan wanaagsanayn uu kula dhaqmayo madaxdii timid Muqdisho, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ila eg muuqaalkan.
Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiyaa lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay, ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay ha la ansixiyo. Marka madaxweynew, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynew, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa. Keligii ma hadlin Kheyre iyo sidoo kale waxaa hadlay Deni iyo Madoobe, waan soo qaadan doonaa. Weliba Siciid Deni waxa uu sheegay xilligii Farmaajo talada dalka joogay oo beesha Daarood ay haysay hoggaanka waddanka in xildhibaanada Hawiye ay aada u qaylin jireen oo ay dalban jireen ninkan in laga dhigo kursiga, maadaama muddo kororsi uu samaystay. Laakiin hadda waxa uu tilmaamay xildhibaanadii Hawiye ee shalay qaylinaya maanta inay aamusan yihiin oo afkii juuqda uu gabay. Waxa uu ku fasiray arrintaasi ayuu garan waayey Saciid Deni, waa uu hadlay. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay in xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaanadii hadda shacabka Soomaaliyeed wakiilka uga ahaa inay baarlamaanka ku matalaan. Xildhibaanadana waa la socotaanoo halkaasi qabaa'ilaad kala duwan ayay u joogaan. 50 mudane ku dhowaad ayaa laga mamnuucay ka qaybgalka 12 kulan oo xiriir ah oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo wax looga bedelayo, sidoo kalena lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in xildhibaanada xitaa loo diidan yahay in ay jidadka ama laamiyada Muqdisho si nabada ay ku maraan. Waxa uu tilmaamay magacyadooda iyo sawiradooda in la dhigay baraha kontarool iyo jagboontiyada ciidamada ay joogaan, halkaasina aysan ka gudbi karin, nasiib daro weynna ay tahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Kheyre waxa uu sheegay in wax ay ka digayeen 3 sano iyo dhowr bilooyin ka hor in maanta dalkii ay ka taagan yihiin oo dalkii hubanti la-aan uu ku sugan yahay. Madaxweynaha oo ay u hartay 3 bilood iyo 3 maalmoodna ama 3 cishana wax uusan gacanta ku hayn, doorasho aan lahayn, dastuur aan lahayn, dhinaca kalena midnimadii dalka ay kala dhantaalan tahay, Shabaabkana ay soo xoogeysanayaan, weliba ay miciyo yeelanayaan, maadaama ay la wareegeen goobo hor leh oo dagaalada looga qabtay 2022 ilaa 2023-kii. Xogihii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagaya oo arrimahaasi oo dhan daaran waan soo qaadan doonaa. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xalay kulan casho sharaf ah ayaa lagu qabtay mid ka mid a hoteelada casriga ah ee ku yaala eelaboorka garoonka Aadan Cadde oo ku dhex yaala ee xarunta sida weyn loo ilaaliyo Xalane ee Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin Deni iyo sidoo kale Madoobe, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Halkaas waxaa isugu tegey golihii mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa la wada casheeyey, waa la soo dhoweeyey Deni iyo Madoobe, oo weli waxaa la yidhi magaaladii aad ka tagteen, magaaladii ay idinkugu dambeysay sanado ka hor, dib maadaama aa ugu soo gurya noqoteen, ku soo dhowaada. Waa magaaladii Soomaaliyeed, waa magaaladii xudunta u ahayd dowladnimada Soomaaliya. Muqdishona waa la socotaano, waa magaaladii dulqaadka. Qaraxyadii ugu badnaa ayaa ka dhacay, shacabkeeda waa canshuur bixiyayaal, sidaas oo ay tahayna ma helaan adeeg bulsho lama mid ahan oo ma helaan xuquuqaad lamid ah dowlad goboleedyada kale. Haddana waxa ay tahay hooyadii dowladnimada Soomaaliya. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa la yidhi ku soo dhowaada magaaladii sabarka, ku soo dhowaada magaaladii aad u timaadeen 2021-kii, waxaa maanta aad u joogtaan. Culaysyadii shalay jiray iyo caqabadihii shalay taagnaa ayaa weli taagan baa la yidhi, xal bay idinkaga baahan yihin isla caqabadihii shalay oo aan weli laga gudbin, sidoo kalena qaangaar siyaasadeed aan laga samayn. Ku soo dhowaada ayaa la yidhi, oo Kheyre ayaa sidaasi ku yidhi. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan dib ugu laaban doonin halkii ay ka telinayeen, waa Garowe iyo sidoo kale Kismaayo iyo xaafadaha kale ee halkaasi ku yaala, inta laga gaaraya xal Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen ayagu inaysan miiska uga kaceynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, laakiin laga yaabo in isaga uu miiska ka kaco, sidoo kalena uu diido in wadahadal dhab ah uu la galo xubnahaas, sidoo kalena lagu gaaro natiijo miro dhal ah oo ay dadka Soomaaliyeed u aayi karaan, islamarkaasina badbaado u noqon karta mustaqbalkooda iyo sidoo kale mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay sheegeen labaduba in ay rabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la soo fadhiisto halkaa oo uu yimaado, islamarkaasina uu kala doodo waxa isaga uu walaaqayo, islamarkaasina isaga uu isku jimeynayo, sida dastuurka iyo sidoo kale doorashada oo ah qodobada ugu muhiimsan oo ay hadda tahay in laga doodo, sidoo kalena laga wada arinsado, maadaama marxalad kala guur ah dalka uu ku sugan yahay. Waxa ay sheegeen shalay isaga oo mucaarad ah inuu la joogay hadda hoteelka ay degan yihiin markii uu mucaaradsanaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta sabab uu u diido inaysan jirin bay sheegeen inuu Xalano yimaado. Waxa ay ku qasbeen inuu Xalane yimaado, sidoo kalena gogosha uu furo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qiray oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh weli xushmad darre ay ka muuqato, sidoo kalena uu diidan yahay in uu soo dhoweeyo Deni iyo sidoo kale Madoobe oo Muqdisho yimid. Sidoo kale waxa uu sheegay Rooble in Xasan uu diidan yahay weli in gogosha ay furanto, sababo la xiriira inuu ku dhegan yahay inay ka qabsanto Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Maanta ayaa la filayaa in ay dhinacyadu isku yimaadaan, laakiin waktigan aan kula hadlayo weli lagama heshiinin nuuca markaas wadahadalladu ay noqon doonaan iyo sidoo kale goobta ay ka dhici karaan intaba. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo isagana la siiyey mikrofoonka ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la islahaa waa badbaadinayaa dalka, laakiin inuu uga sii daray ayuu tilmaamay, oo maanta 4 milyan iyo qadaadiic ciilada la dhacayaan abaaraha baahsan ee dalka ka jira, kooxdii argagixisada ahayd Al-Shabaab soo rogaal celisay oo goobo badan oo la wareegtay. Sidoo kale waxa uu sheegay Kheyre in doorashadii aan gacan lagu hayn, maadaama mandate-ka hay-adaha dastuuriga ah ama hay-adaha dowladda uu sii dhammaanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay Kheyre in midnimadii dalka kala dhantaalantay oo dalkiina lagu soo duulay, faragelin la shisheeyey ay jiraan, intaasi oo dhanna loo midoobi kara keliya marka heshiis la wada yahay oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay iswada raacsan yihiin. Kheyre waxa uu intaasi ku daray in wax ay ka digayeen sannado oo Xasan uu joogay xafiiska in maanta ay dhacayaan, loona baahan yahay in badbaado deg dega la helo. Waxa uuna tilmaamay in markaan wixii kasii dambeeya dalka aan lagu fiirsan karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdilaahi Deni dhankiisa waxa uu tilmaamay in xildhibaanadii Hawiye ee qaylin jiray xilligii Farmaajo in maanta aan lahayn, sidoo kalena ay aamusan yihiin sababo la xiriira inay ayagu noqdeen madaxweynaha Soomaaliya. Maantana waxa uu tilmaamay kuwii Daaroodka ahaa inay bannaanka taagan yihiin oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuleytiga kula dhegan yihiin, taas oo uu ku fasiray inay tahay wax ka fog dowladnimada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kalena garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa hadaladii ay jeediyeen sida tooska ah loogu weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen. Waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambeysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweyneynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen.
Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen, ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Oo ku soo celinaya, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweyneyaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.